Maanta waa kan Cabdirashiid Göteborg igu soo dhoweeyey. Haddee idinku boowahay keliya inuu yahay ogtihiin, laakiin waa saaxiibkay, waa my classmate weeyaan. Marka waa salaamaynaa asxaabteedii hore, lafa hore, iskuulkayagii iyo maaragtay intii kale oo na garanaysa. Ka warran dalxiiskeena maanta?
Walaalkay, horta hore waxaa weeye aad baad waxaa weeye ku soo dhaweynaa mar kale. Sahay maanta anagu marti noo yahay soo magaalada waxaa weeye in badan noogu soo noqnoqonaya hadda marti ka ahay. Waxaan noo qorshaysan, ka raalli ahaada codkaa maqlaysaan, meel waxaan joognaa.
Centerkii, central station.
Joognaa. Waxaan noo qorshaysan inaan dalxiis yar soo samayno jasiirad Marstrand la yidhaahdo, waqooyiga magaalada Göteborg ku taalla, inaanu
tagno.
Soo yara dalxiisno, iyaga laftigeeda soo dalxiisno haddii Ilaah yidhaahdo. Wataa waqti fiican aan kusoo wada qaadano.
Waa idin tusi doonaa.
Weeye maanta wixii intaa ka dambeeyana sheekooyin macaan iyo
Sheeko iyo shaah.
Waa in la wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka adiga iyo asxaabtaada baad baa idin soo dhaweynayaa. Dalxiiska ayaga naftooda waa kula jiraan adiga.
Way kula jiraan, way la socdaan, ha.
Marka aad baan magaalada idin soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Göteborg ama Gothenburg dadku si u yaqaanaan. Waxay ku xirantahay qofka hadda meesha jooga, meesha jooga.
Gothenburg waa caasimadda labaad ee waddankeena Sweden. Anigu gobol kalaan deganahay oo waddan ka tirsan.
Adiga meesha degan tahay informationkeeda si kolejalaha.
Ha, anigu reer tuulo ka mid ah tuulooyinka Sweden baan deganahay.
Magaceedu yahay?
Hällefors. Marka waan islaamaynaa, waa inoo iyo safarkeena. Saaxiibadayda waa Saal Qardhood, raalli ahaada, labadan beri video idinma soo gelin. Waa odaygii safar buu galay Gothenburg ama Göteborg sida u taqaanaan. Marka semester yar baan qaatay, laakiin waxaan misna jeclaystay inaa ila dalxiistaan oo maanta waxaa idiin soo duubayaa jasiirad, meel qurux badan oo aad ka heli doontaan. Taariikhdeedana waan soo akhrin doonaa, macnaha waa comment bay ka bixin doonaa cod ah oo marka hore maaragtay bilow ilaa dhammaad. Marka isla socod wanaagsan. Highwaygaa la cabayaa ya. Ninkaasaa gaariga inoo wada.
Waa idin salaamay asxaabta Saal Qardhood, aad baan idin salaamay.
Cabdirashiid baa la yidhahdaa ninkan, waa qosliyaa weyn ruuxadiisu, waana actor laakiin wisqariyaa.
Waa iska dhigdhigaa, waa iska dhigdhigaa.
Marka isaga ruuxadiisa sheeko dheer baa idinka soo duubi doonaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka sidaa ula socda. Halkaasay maraysaa marka.
Adaa ku xawilaya maanka,
Si.
Xabiibi, xabiibi, u qabo hogaanka, wanaa ku xasili
Wanaag ku xasili jacaylka axsan.
Xusuustiyo laabkacdoonka, adaa ku xawilaya maanka, lubiga ku haya xaqdhowrka. Xabiibi, xabiibi, u qabo hogaanka, wanaa ku xasili jacaylka.
Waa hees cajiiba ya. Noloshu jacayl la'aantu eber. Waddanka iyaga labaad ee Sweden aanu idiin faaninne waa waddamada ugu quruxda badan dunida markay xagaaga tahay, inkastoo dadka xataa qaarkiis ay winterka quruxda u yaqaanaan, anu laakiin cagaarkaan u aqaanaa, maadaama waddan aan baraf lahayn aan originalka ka imin ya. Marka ber bannaan iyo buur iyo dhismayaal qurux badanba waa haysanaa iyo cagaar, dhul kayma ah. Maxay kula tahay, Cabdirashiidow?
Waa intaa sheegtay weeye. Waddankan summerka indhaha waa u fiican yahay.
Maantiyo kala godoonka.
Finland sabar.
Qalbigu kuma samo ragaadka maantiyo kala godonka xaquuqu tali jacaylka. Haddaad xaarinayn dulqaadka, qalbiga xadhan iyo ismaqalka, xab weeyaan inaan kalgacalka ka saaro xiska iyo dareenka, ka saaro xiska iyo dareenka, ka saaro xiska iyo dareenka, ka saaro xiska.
Webi yar baa dhinac ordaya.
Ah, webi baa idin dhinac socda halkan. Jasiiradda magaceedu muxuu ahaa socono?
Mashran.
Ah, Mashran. Ma gobolkan ka tirsantahay marka? Ah.
Haddaad xeerinayn dulqaadka, qalbiga xadhan iyo ismaqalka.
Ah, Västra Götaland baanu jasiirad ka mid ah idin soo duubaynaa oo ay caasimad u tahay Gothenburg ama Göteborg. Halkaasay maanta ka shidan tahay. Marka saaxiibadayda waa isla soconaynaa.
Saaro xiska iyo
Dareenka.
Jacaylku muxuu i dhibay intuu dhiigayga xulay, aniga dhaawacuu ii baday, suniga dhakhtarada la galay.
Oo Ilaahay ku sahlo. Halka buundadii furmaysa miyaa?
Marka neefka quustee inta sawirkaaga dhigay, dhinaca wadnahayga suray, suniga dhiigana ku qoray.
Ahey, maanta waa jacaylo, jacayl waa dhaaftay.
Waa ooyeynaa.
Ah, waa ooyeynaa maanta.
Inta sawirkaaga dhigay, dhinaca wadnahayga suray, suniga dhiigana ku qoray.
Cabdirashiid waa ninkii filinkii Boodhari iyo aniga nala sameeyey 2014-kii miyay ahayd mise 13-kii, filinkii reer baadiyaha. War maxaa ka noo keenay reer baadiyaha filinkaa kuleejiga ku dhigay Boodhariga? Yaa ninkiina kala maslaxayay weeye oo dhahaya war meel ka fadhiisa reer baadiyaha taaye.
13-ka second ku jiray filigaas dhan.
Markii filinkaas caan buu noqday, Soomaaliya maraan tegey 2016-kii baan arkay dad badan oo u degsan yahay oo taleefanada ugu jiro. Roob baa noo yimi, saaxib yaal, waa aragtaan kaamarada, waa ka aragtaan. Marka raxmaadka Ilaahay wuu shubay.
Naga raali ahaada, samarkayga waa iska noocaas.
Samarkaygu ma 5 daqiiqana waa qorax, 5 daqiiqana waa mahiigaan. Ahey, marka halkaasay ka wada soconaynaa. Oh. أحسن أحسن.
Ku ildoogsaday adilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tiri waan imaanayaa.
Maalmihii baashaalka wey, saaxib yaal.
Arageeda ku ildoogsaday madilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tiri waan imaanayaa. Ergaa soo dirto.
Hurdo aawaday uga soo malay. Imisaad fariin ergaa soo dirto oontiyo biyaa hurdo aawaday uga soo malay. Geedlayga keeni midna amar Ilaahay kuma maqnaanine adiga iskaba. Geedlayga keeni midna amar Ilaahay kuma maqnaan.
Waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, cimilada Yurub iyo naagaha Yurub midna layskuma hadleeyo. Maaqan mahmah runa inay tahay, laakiin xagga cimilada waa hubaa, waa la iskarbaashiyahay. Xagga cimilada waa hubaayo, daqiiqadna waa qorax, daqiiqadna waa kaa. Haddeer waa qoraxda, waa taas aan hadda wax ku duubsdhahay, way qarsoontay misna. Marka waa sidaas wey xaaladdu. Yaa hal daqiiqo iyadoo summer ah bay hal daqiiqana waxay noqonaysaa winter ama xilli roobaad ama dabaylaa iska imanaya. Waqti taagan ma leh oo cabbaar taagnaan kara. Maalin maalin dhifa maahane oo calaamadsan sida midsummerka maalinta la yidhaahdo. Marka waa xaaladdu waa sidaas. Weli waxaan ku jirnaa dalxiiskii iyo socodkii. Gaariga yaraa inta iska dhignay waxaan kaxaysannay tareelle. Wakaas ninkaasaa baacilaya, wuu baacilayaa. Yaa waa baacinaysaa, beerka kaga taaganta, wuu eryayaa. Marka gaariga yaraa waa dhignay, bas baanu qaadanay. Weli jasiiraddii ma aanan tegin, laakiin hadhow baan idin soo duubayaa. Marka xaaladdu waa sidaas, lasla socod wanaagsan. Dad dhulkoodiis hagaagsaday weeye. Waataan idhi, dhul ninkiis hagaagsaday daarihiisa dhaadheer dhaayaha la raacnaya, aaway meeyey kaad u dhalateen? Yaa isla socod wanaagsan. Saaxiib yaal, waxaan imi jasiiraddii Marstrand. Marstrand baa la dhahaa, Marstrand. Marka dhinacaasaan waxaan ka soo raacay doontaa yar oo ferryga, ferry baan dhahnaa anagu. Dhinacaas kalaan usoo gudbay. Marka maanta oo maalintii jasiiradda Marstrand. Marka waa ka xumahay, dabayl baa dhacaysa oo mararka qaar codka inuu hadduu xumaado raalli ka noqda. Mararka qaar hadduu codkana ka xumaado waxaa ka noqotaa raalli. Waxaa yaalla doonyahan wada shiraaca ah oo waxa weeye baa yaalla oo safan. Marka waa jasiirad aad u qurux badan, xataa xaafadaheeda waa aragtaan siday u diyaarsan yihiin. Waa dhul laga shaqaystay. Mar walba waa idiin sheegaa oo ma ahan yacni yaa dal shisheeya dheef ma leh, habeen dhixitin mooyaane uunbay baan mar kasta aan idinku wacyigeliyaa oo ah meesha aad joogtaan ka muuqda, magacna kulahaada, waxna lala qabsada oo la qaybsada dadka aad la nooshihiin oo idin soo dhoweeyey. Dadka qurba joogtaa baan la hadlayaa, laakiin muhiimadda koowaadna waa inaad siisaan waddankiina hooyo, kii aad u dhalateen, dhaxalkiisana lahaydeen. Waa in aad isaga aad sidaad wax uga qabsan lahaydeen, waxna ugu qaban lahaydeen, dad iyo dalba inaad ku tala gashaan. Ma garatay? Marka waxa weeye waa Marstrand, jasiirad ka mid ah Västra Götaland oo ah caasimadiisu ay tahay Gothenburg ama Göteborg sidaa u taqaanaan guda iyo dibadda, labada magac way ku kala duwan yihiin. Aad buu qurux badan. Dhinaca daanti kalaan joogaa, daantaasaan ka soo galay anigu, laakiin doontaasaan ku imi, xaggaasaan ka soo raacay, dhinacaana i keentay. Marka sidaas weeye. Asxaabtayda ku xiran YouTube-kayga Sahal Qarrood Official, marka labadan beri waxaan ku maqnaa oo aad filimaan iyo muuqaalo iyo sheekooyinkii iyo wacyigelintii iyo wixii aad iga barateen, suugaantii aad iga weydeen. Safarka gaaban, fasaxa gaaban baan tegey oo aan ku maqnahay Västra Götaland, Gothenburg iyo aageeda. Marka sidaas la socda, ilana dalxiisa.
Ilana wareega meelaha, ila meeraysta. Naftu way u baahan tahay iyo maskaxdu waxyaabo kala bebedelan. Waxaa ku yaalla maqaaxiyo. Halka waa restaurant, waa meel cunto laga cuno. Hotel bay leedahay, xataa baar bay leedahay. Marka waa la iska, dadku waa dalxiisayaal, boorsooyinka la wada jiidanaya. Halkan hotelkaasaa ku yaalla iyo baar. Dabayl xun baa dhacaysa, ma garateen? Dhinacaana isku dayayaa inaan u raacno, inaan dhinacaan u raacnaa isku dayayaa. Aha, inaan dhinacan u raacno baan isku dayayaa. Halkaa guriga qadiimaa ku yaalla, buurta dhakadeedana mid baan uga jeeday haddaaye. Raalli ahaada, kaamaradu aad bay u dhaqdhaqaaqaysaa sababtoo dabayl baa dhacaysa. Waxay ku fiicnaan lahayd maalin aad u qorax badan marka, laakiin jawigaa si dhaqsale isku bedelay oo sidaa noqday. Marka gurigaasaan tegaynaa, kasoo noqonaynaa haddii rabbeedna. Gurigaas intee tagna kasoo noqonaynaa. Waxaan ku yidhi tii dabayl ahayd baa jawigeena ka qastay, laakiin inaynu isdhiibno, maadaama aynu safarka ku guda jirno, inaynu isdhiibno oo wax duubista iska dayno ma dhacayso. Marka nin waliba doon yar buu samaystay uu markaa xilliyada fasaxa ah oo reerkiisa iyo naftiisaba uu halkan dalxiis iyo baashaal u soo aado. Inta kalena shaqooyinkiisa iyo danihiisa iyo magaalooyinkiisa kale iyo meelihiisa kale uu deegaanka ku yahay uu ku maqnaado. Wallaahi nin baan arkayay halkan sidaas oo kale yani ii sheegaya oo dhahaya xaggaasaan doon ku leeyahay. Waa waray, halkaa mawjadii la yaqaanay baa ka dhacaysa badda halkaa ah. Inaan idinku dhoweeyo baan isku dayayaa. Halkan waa guri qadiim ah sidaad ka arkaysaan, oo dabcan taariikh hore leh, xarun hore oo waxay doontaa ahaatee ma hayo taariikhdeeda. Magaalada sidaan ka akhriyey warbixinta, 1300 iyo wax baa ku nool dad ah, 1319 qof baa jasiiradda iyo aagga ku nool ka tirsan macnaha degmada jasiiradda ee Marstrand. Marka waxa waye maanta badii baa aad u kacsan, waa idin geynayaa. Aniga iyo dadaan ka mid ahay waxaa ugu dambaysay xilliyo hore bad sidaa mawjadeedu u kacsan tahay. Yaalkeeda wayn tegaynaa, waadna ila arki doontaan, waynu iska soo duubi doonaa. Halkaan maxaa ku qoran? Haa, marka waxaa ku yaalla meel kayf ah oo kafee dalxiis laga jiro. Waa xarun dalxiis bay midhaa ka dhigeen, iyagana waa soo ogaanaya, laakiin badda ila fiiriya mawjada. Ila fiiriya, ila fiiriya. Waxaan ka baqayaa dabayshu Halkaasaad kala soconaysaan. Ma garateen? Maanta inkastoo waxaan idinka raali gelinayaa, inkastoo aan ku soo aaday maalin jawigu aad u qasan yahay oo ay dabaylo dhacayaan, iyadoo awalba aan bad laga waayeyn dabayl, haddana waxay ahayd siyaada maanta. Marka raalli ka ahaada. Gaalkeeda labadan beri baa safarro ku jiray oo aanan wakhti idin helin. Marka waxaan jeclaystay isla safarkaba inaad ila ogaataan. Maaha keliya inaanu halkaa fadhiya soo hadlay, waa inaa meelo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan aad ila aragtaan. Xaaladda waa sidaas. Waa magaalo aad u qurux badan, jasiirad aad u qurux badan weeye. Dhismaheeda, dabeecaddeeda iyo badda iyo buuraha yaryaroo ku wareegsan iyo waxaasoo dhan, biyaha ya waa waqti fantastic ah oo aan qaadanayay. Waxaan oga mahad celinaya Ilaahay. Ilaahay ka sukowna waxaa mahad iskale Cabdirashiid Foodcuun, sidaad u taqaanaan, walaalkay ahna saaxiibkay oo suurto geliyay inaan meeshaan imaado. Marka isagana waan idiin soo fariisin doonaayo. Waa sheekeeyaa weyn weeye, waa ab ogaayo, waa xaraabo. Marka halkaa igala socda, sheekadu faanoole fari kama qodna weeyaan. Marka.